Yani khalad u galay laguma ciqaabi karo garsoorka amba aragti la'aan, laakiin waxa lagu ciqaaba wax la yidhaaho Regelverstoß, markuu xeerkii jabiyeba garsoorku. Kooxda iyo xidhiirka yaa sarreeya? Marka dhismo koox laga wado kubadii, ma koox baa sarreysa mise xidhiirkaa sarreeya? Kooxdaa sarreysa. Kooxda iyadaa xidhiirka iska soo dhex saarta. Taa waa in la garto. Xidhiirkiyo kooxda yaa sarreeya? Xidhiirkaa sarreeya. Waxa sarreynaya kooxda markasta sarreynaysa. Innaga dalkeenna xidhiirkaa ugu sarreeya, isagaa garoonka maamulaya, isagaa waxa weeye kooxda jaangooniya, fanska taageeraha iyagaa waxay doonaan ka go'aansanaya. Maanta ma jirto koox taageero rasmiya leh, ilaa haddii jirtana waa afar qof, shan qof. Ciyaarlan baad arkaysaa, ma in kiino lagu jiro oo waxa weeye TV la daawanayo iyo waxaad kala garan ciyaar la ciyaaray. Bal halkii marayna ciyaartiina kutusaya, laba kooxood baa la group baa tiin, laba kooxood oo kale waxa la group baa tiin, saddex kooxood waxa la group baa tiin. Yacni waxa weeye xeerarka oo kale ka soo qaad. Garsoorka waa inay kula xisaabtamayaan. Ciyaartii aynu hoos ku daadegno imanka, garsoorka oo kale waa inay kula xisaabtamayaan. Muxuu report gareeyey ciyaartii? Maxaa dhacay? Xaqiiqadu keenayo. Messi, Ronaldo imka markay soo qaadano, marka la eego talentiga, dee Messi baa waxa weeye talent wacan. Marka la eego trainingkana, waxa ka dadaal badan Cristiano Ronaldo.
Idilhaantima daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad isku dhawaataan waraysi iyo falanqeyn iskugu jira. Bal maxaa kubadda cagta asaliyon ah, maxaa kubadda cagta ka reeban, maxaa xaasila, maxaa caadi ah? Somaliland marka la joogo kubadda cagta si weyn ayaa looga ciyaaray, iyadoo dhallinyarada jiilalka ugu dambeeya ay hadda yihiin qaar ka mida xirfada ay ku shaqaystaan kubadda cagta. Ciyaartoyga maxaa ku xidhan, maxaa ka maqan ciyaaraha Somaliland, halkee ay marayaan dhowr iyo 20 sano kadib oy wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay jirtay, tan iyo markii madaxweyne Cigaal uu 1998-kii ka dhigay wasaaradaas caadiya oo ka baxsan wasaaradda waxbarashada Somaliland? Maxaa ciyaaraha Somaliland ka hirgalay, maxaa khaldamay, maxaa saxmay, maxaa hadda u baahan in la saxo, maxaa jira, xidhiidhka shaqadiisu muxuu yahay, wasaaraddu maxay qabataa, sidee dunida kubadda cagta ciyaarta ee horumartay iyo kubadda cagta Somaliland ay kala joogaan, sidee loo gaari karaa halkay joogto, maxaa ka dhiman Somaliland, maxaana u qabsoomay? Waxaa la jooga Muuse Maxamuud Muuse oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, ahna garsoore caalamiya oo laga aqoonsan yahay dalkaasi Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada Munich ee caasimadda dalkaasi Jarmalka. Muuse, soo dhawow mar labaad. Waxaa farxad noo ah inaad MTV aadna. Muuse maalmihii ugu dambeeyey wuxuu tababarasiinayey dhammaan dadka ku lugtala kubadda cagta, siiba ahaan garsoorayaasha, kaasoo garsooray mid ka mid a ciyaarihii ugu adkaa ee kooxaha horyaalka caasimadda, Gaashaan iyo Asluubta, isagoo kaadhar cas bixiyey in badan garoonka Hargeysa Stadium marka la joogo in casaan la bixiyaana aad ayay uga adag tahay garsoorayaasha ku sugan. Muuse, soo dhawow. Aad waxaan ku farxsanaya mar labaad is aragno. Burcayno ahayd.
Burcayno.
Mar labaad waa sax. Aad waxaan ku farxsanaya dib isku soo aragno. Muuse, kubadda cagta maxaa horta waa asaliine marka la joogo oo kale in kubadda cagta ay asaliin noqoto, sibaan intaad Somaliland joogtay, maxaa Somaliland u bilaabeen kubaddeeda cagta?
Marka koowaad, Khaalid, aad baan ku salaamayaa adigiyo bahweynta MMTV. Kubadda cagta waa ciyaarta keliya shacbiyadda kule dalka Somaliland markaan joogno. Ciyaartan bildi bay leedahay, sameys bay leedahay. Sameyskaa haddii la raaco ciyaar bay noqonaysaa hirgasha. Haddii sameyskii laga tagana waxay noqonaysaa time maanta joogno. Ciyaarta waxaa sameys u ah ee ugu horeeya waa badqab, in badqab la helo, hadday tahay mid garoon iyo hadday tahay mid ciyaartooyba. Badqabka garoomadoo kale imika maanta ma haynaa? May. Waxa labaad waa in ciyaartii la helo markaa koox. Kooxdu waxay ka samaysan tahay ciyaartooy, maamul, maamul sare iyo kooxo iyo kooxda caafimaadka. Markaasaa koox ay noqonaysaa kooxdaas. Waxa saddexaadee marka koox la helaa la doonaya waxa weeye waa fans, taageere. Marka taageerii la helo waa in Gesellschaft dhaqaale loo sameeya ciyaartii. Marka dhaqaale ciyaartaa loo sameeyo, waxaa imanaya xidhiidhadii iyo tartanadii in la sameeyo. Markay tartanadii iyo xidhiidhadii yimaadaan, waxaa imanaya Spielgericht, waa inay timaado maxkamadda ciyaarto. Taas waxa ka dambeeya waa media. Media ciyaartaa loo sameeyo.
Aad baa mahadsantay. Xeerarka kubadda cagta ku baahnayd o dhan baad noo sharaxday. Xeerka kubadda cagta Somaliland saan ognahay waxaa lagu dabaqaa xeerka FIFA ama xeerkay duniduba isla aqoonsan tahay. Somaliland ciyaaraheeda intii ugu dambeeyey aad baad u sugnayd, maraad tababar bixinaysay, maraad garsoor ahayd. Maxaa saxan Somaliland marka imika ciyaartoyga Hargeysa jooga Ma buuxiyey shuruudo? Maxaa ka maqan isaga? Maxaa u bilaaban? Maxaa ka dhagsan? Maxaa xalaha ciyaartoyga Somaliland joogaan ka hadlaya tusaale ahaan oo kale?
Horta waxa maamul ku xidhan waa waxa waa in maamulkii sare, haddii tahay wasaarad, waxa ku xidhan horta waa wixii aan soo sheegnay. Ciyaartooy marka la doonayo, isagana waa la qeexaya. Marka koowaad ciyaartooygu waa inuu talent fahan leeyahay. Fahankaasi yaraan buu ku yimaadaa, 5 jir, 6 jir waa in la helo markaa talentigiisu intuu leegyahay. Marka labaad waa in training la siiyo. Qofkii hadduu fahankii ciyaartii leeyahay, uu talentigii xiisii leeyahay, waa inay timaado trainingkii. Waxa saddexaad waa disciplinkii, anshaxii. Hadday tahay in lagu tababaro intuu yar yahay, midka isagii garsoorka udhexeeya, midka isagii kooxdiisa udhexeeya ka ugu muhiimsanaa, midka isagii kooxda kasoo horjeeda udhexeeya, midka isagii taageeraha kasoo horjeeda, midka isagii miidiyaha kasoo udhexeeya. Disciplinekaasoo dhan waxa weye waa in yaraan lagu soo tababaraa ciyaartooyga. Waxa afraad looga baahan waa motivation. In afartaa waxyaabood aan soo sheegay imika ayuunbaa lagu kala saari karaa ciyaartooy, hadday tahay abaalmarin iyo hadday tahay waxa weye tayadiisaba. Messi iyo Ronaldo imika markay soo qaadano, marka la eego talentiga, dee Messi baa waxa weye talent wacan. Marka la eego trainingkana, waxa ka dadaal badan Cristiano Ronaldo. Disciplineka labaduba, labada ciyaartoy waa laba ciyaartoy discipline leh.
Way, aad baan u fahmay, Muuse. Ciyaartoyga Somaliland jooga intii aad iminka arkaysay, waxaad soo tirisay qayb ma haystaa mise qaybna ma ka maqantay?
Horta ciyaartooyga waxan waa in lagu soo tababaray yaraantiisii, laakiin waxan waxa hor kacaya inuu garoon helo marka koowaad. Intuu yar yahay garoon ma haya may. Maxaa badqaba? Waxa weeye garoomadiina maanta markaad aragto lagu ciyaarayo, xitaa xayawaan laguma ciyaari karaan. Ciyaartooygu hadduu dhaco, dhaawaca soo gaadhay ya garoonku wuxuu noo sahlayaa macallin ciyaartiina la ictiraafo. Kuma xidhnayn waddanka la ictiraafiyo, in ciyaarta la ictiraafo waa kala gaar. Shuruudaha lagu xidhayo waa inuu shaybaadh marsan yahay garoon. Marka caqabadda ugu weyn ee maanta ina haystaa waa garoon. Totaal dalkaa dhan aynu joognaa wax garoon la idhaaho ma lihin. Marka dee ciyaarta asaaskeedii lamayd ba ma jirto ayaa halkaa kaaga caddaan.
Mar haddiiba ciyaartoyga uu ku dhaawacmayo garoonkii uu kubadda uu kubadda ku ciyaaray,
Uu ku dhaawacmayo garoonka ku ciyaari, uu dhiigga jilib ka daayo hadduu dhacaba.
Maxaa ku xidhan?
Kooxdii.
Ha, kooxdii oo kale.
Iminka kooxdii haddii macal garoomada noocan ay jiraan, koox ma lahaya. Kooxdu waa aniga kuu sheego, afartaa waxyaabood bay ka koobantay. Kooxa waxaad arkaysaa aan wadan caafimaadka, qaybtii caafimaadka kooxa aan wadan baa jira. Taaqudheeda waxa weeye de waa koox kala dhiman, maamulkii sare hadalkeeda daa. Marka kooxiina waxa weeye nusqaantaasaa ku jirta. Taageerii maanta ma jirto koox taageero rasmiya leh. Ilaa haddii jirtana waa afar qof, shan qof. Ciyaarlan baad arkaysaa ma in kiino lagu jiro oo waxa weeye TV la daawanayo iyo waxaad kala garanaya ciyaar la ciyaarayo. Qiimo darrada ciyaarta markay sanadadii hore la yimaado, imaka waxa jiri jiray koob gobol loo kale, ciyaartaas taageeray lahayd. Waxyaabahay iska difaacayaan qolada maamuladu.
Laakiin qabyaalad buu Ayuu saameyn keenay.
Qabyaalad buu leeyahay. Waxa ka in qabiil lagu ciyaaro ayaa ka mudan in taageero loo sameeyo ciyaarta. Waa markasta in ciyaarta la sameeyo taageero ayaa ka muhiimsan qabiilkan iyo wax laga sheekay. Tusaale aan kuu sheegaya, Bayern Munich iyo Marseille waa laba magaalo.
Paris iyo Marseille.
Paris iyo Marseille waa laba magaalo.
Marseille. Waa laba magaalo.
Waddanka Faransiiska laga ka wada tirsan, isku calan difaacda. Haddana waxaad arkaysaa haddana waxaa jira waxyaabaha laga diiwaangeliya adduunka. Waxaa ka mid ah haddii taageero ka mid ah kooxda Paris Saint-Germain uu garamadii intuu xidho uu tago magaalada Marseille la yidhaaho uu tago, waa xaqiiqo la hubo inaanu qofkaas nolol. Xaafadaha qaar laga yaabaa iyo suuqa laga yaabaa in dee ama boolis ama shicib ka qabto, laakiin nolol xaafadaha qaar hadduu tago cadaawadda ciyaartu marayso.
Waa waa cadaawadda Halkay gaadhsiisan tahay.
Ha, marka si fans loogu helo, haddii qabiil baad sheegaysaa loo adeegsan karo, wax kastoo loo adeegsan karo, waa in la sameeyo fans taageera, waayo dhaqaalihii baa ku xidhan oo qodobkaa ka hooseeya si dhaqaale looga sameeyo.
Way Muuse, waxaa jira wax maamulka sare ku xidhan, tusaale ahaan wasaaradda iyo xidhiidhka, waxna waxay ku xidhan yihiin baa laleeyahay kooxaha. Intii aad Somaliland joogtay, markaa waanu tegaynaa waxay ku xidhan maamulkee, kooxdiiba ma kooxaha Somaliland ka jira ee ciyaartoydu u ciyaaraan ma lagu sheegi karaa inay koox jira tahay? Ma u dhammaysan tahay adeegii ciyaartoygu u baahnaa? Maamulka sare ma bixiyaan adeegyadaas? Ciyaartoygu ma helaa, ciyaartoyga Somaliland joogaa, adeegii ay kooxdaasi tusaale ahaan looga baahnayo kale?
Horta waa anigii kuu sheego, kooxaha qaar waabay kala dhiman yihiin. Hadday tahay maamul, kooxaha qaar baabaan lahayn maamul sare oo maamulkan hoose koojajkii waxaa ka bilaabma. Kooxaha qaar hal qof oo caafimaada ma wataa inankii badqabkiisii. Markaa waxa weye yaa sheegaya inuu jilib xanuun, waanu dhakhtar u tagade.
Kooxdu marka kooxda iyo xidhiidhka yaa sarreeya? Marka dhismo koox laga wado kubadii, ma koox baa sarreysa mise xidhiidhkaa sarreeya? Kooxdaa sarreysa. Kooxdu iyadaa xidhiidhka iska soo dhex saarta. Taa waa in la garto. Xidhiidhkiyo kooxda yaa sarreeya? Xidhiidhkaa sarreeya. Waxa sarreynaya kooxda markasta sarreynaysa. Innaga dalkeenna xidhiidhkaa ugu sarreeya, isagaa garoonka maamulaya, isagaa waxa weeye kooxda jaangooniya, fanska taageeraha iyagaa waxay doonaan ka go'aansanaya. Waxa weeye marka innaga waddankeena waxaad u haystaa in waxa weeye ciyaartii aada u liidato.
Way xiriirka kubadda cagta Somaliland, inkastoo laisku khilaafsan yahay, gebagabihiis buu ku jiraa, oo dadka qaar sida ku doodayaan xiriirka hore in 2 sano loo kordhiyey maadaama dowlad cusub ay dhalatay. Xiriirka Somaliland waxqabadkiisa sida u aragtaa?
Horta dee horyaalay fureen baa waxa weye waxa ugu muhiimsan ay qabtaan waa horyaallada ay qabtaan. Laakiin horyaallada qaar horyaallada qabanayaan, shaqadooda ugu muhiimsan ma aha in horyaal iyo tartan furaan. Shaqada ugu muhiimsan ee xiriir qabtaan waxa weeye waa generationka waddankaas ya ciyaarta horumarkeeda inteebay kor soo qaadeen. Daaha weliba nidaamka daaha marka la marayo 12 jirada, 13 jirada, xiriir maanta daleed markuu halkaas soo istaago kuma faani karo waxa weeye xeerar baan sameeyey amba tartan baan furay. Taa waa shaqadooda. Laakiin waxa ku faanaya waxa weeye jiilasha soo kacaya iyo ciyaartii intay horumar gaadhay, intay ciyaartooy talent wacan leh ay soo wadaa xiriirkaas. Innaga maanta waxa keliya odhan karaan waan qabanay waa tartan baan furnay. Tartanka waxa furta imsaa furta, kooxaha furta, coaches baa furta, anigoo dariiqaa marayaa furan kara tartan muhiima. Marka shaqada ugu weyn ee xiriir qabtaan waxa weeye waa in generaal yaa ka hadla mana ka hadlaan. Ma jirto maanta hal qof oo xiriir ka saabsan oo odhan kara afar, shan qof, lix qof oo talentiiraan soo saar oo talenti wacan kubaddii kusoo kordhinaya. Marka waddanka ciyaartiisu halka ka bilaabmayso ilaa halkay ku dhammaanayso ya isma hayso.
Marka waxaad leedahay Marka xidhiidhku ma qabto keliya inuu tartamada qabto, waxaad leedahay waa asaasiyane.
Maaha muhiimsan.
Way Muuse, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, inkastoo dadka qaar ay idhahdaan waa xidhiidhkii ugu horreeyay qabtaa ama xidhiidhkii markii ugu horreysay, haddana eedeymaha aad soo jeedinayso ayaad leedahay keliya taasoo keliyana ku koobnaadaan maaha. Maxaa u baahan yahin xidhiidhku qabto? Tusaale ahaan oo kale halkaa laga dego ama waxaa ka dhimanaya imika, tusaale ahaan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagoo hadduu doono mid cusub geli kara, inkastoo inaan doorashadiisa taa caddayn kara xilliga la dooranayo, maxaa intaa ka badan in looga sii baahan yahay tusaale ahaan oo kale?
Waa inay siyaasad cad la yimaadaan. Iminka siyaasadda ay lahaan champion wey, tartankii championka ee sanadkii dhaweyta dhacay, laba koox baa bal halkii marayna ciyaartiina kutusaya. Laba kooxood baa la group baa tiin, laba kooxood oo kale waxa la group baa tiin, saddex kooxood waxa la group baa tiin. Yacni waxa weeye xeerarka oo kale ka soo qaad. Garsoorka waa inay kula xisaabtamayaan. Ciyaartii aynu hoos ku daadegno iminka, garsoorka oo kale waa inay kula xisaabtamayaan. Muxuu report gareeyey ciyaartii? Maxaa dhacay? Xaqiiqadu keenayo. Waayo garsoorkii lama hubo inuu ciyaarta si dhaxa u qabtay inaan qabtay. Ma aqoontii ma leeyihiin? Ma jira hal qof oo xilliga ku jiro maanta garsoore weydiin karaa maxaad qabatay, maxay ahayd xeerkaas sidaas u ahaa, kubaddaas gacan bay ahayd inaad ka hortaagtoon dhaaragti bay ahayd, maxaad u sii daysay gacanta upsetka? Iyagii baan intaa ahayn ba garanay. Marka halkaa hadda aqoon darrana way jirtaa, xidhiidhna way ku magacaaban yihiin.
Way wasaarad ciyaareed markii ugu horreysay Somaliland haddaad soo gasho ayaad maqlaysaa. Sida xogtaynugu aanayna wasaarad ciyaareed oo wax qabataa caalamka ma jirto. Halkan awoodda koowaad iyaday ka bilaabmataa maadaama dhaqaalihii gacanta iyada ku hayso. Wasaaradda ciyaaraha doorkeeda caalamka, inkastaanay wadamada caalamaba ka jirin oo xiriir iyo wasaarad meel ay wada geli karaan aanay jirin, Somaliland maxaa kaaga baxay marka lagu leeyahay wasaarad ciyaareed?
Horta wasaaradda ciyaaro ciyaarahoo dhan bay soo koobsanaysa. Haddii ciyaar xayawaan la adeegsanaya, haddii ciyaar shay la adeegsanayaba ay tahay. Ciyaarta kubadda cagtu waa ciyaarta keliya ka firfircoon dalka Somaliland. Maanta halkaa ciyaar umaa jirta oo shacbiyad wadata. Ciyaartaa keliya shacbiyadda wadata haddii maanta ay waddada maraan wasaaradda dhalinyarada ciyaaro, waddadan kuu sheegay ay maraan, ay garoomada tayeeyaan, ay shaybaadh noo mariyaan, ay kooxa inoo dhisaan, ay taageero yeelato ciyaartii, oo waxa weeye dhaqaale laga sameeyo ciyaartii. Maaha iyadii in dhaqaale la geliyo. Siyaasadda maanta wasaaradda dhalinyarada waa in iyadu dhaqaale gelisaa. Waa waddan keliya dhaqaale geliya ciyaarta ayayna inagu maaha. Waa in dhaqaale laga sameeyo ciyaartii. Waa inay siyaasad cad la timaado sidee lagu ictiraafaya ciyaartan ay la timaadaa. Way fududahay shuruudaha ku xidhan maanta haddaan kuu sheego, aqoon darumaa naga hortaagani. Aad iyo aad bay u fududiyay in ciyaartiina la ictiraafo, in waddan Somaliland la idhaha uu kaaf ka ciyaaro, Inaan koob adduun tartan. 202 dal baa maanta waxa weeye xiriirkaa ka tirsan kubadda cagta ee FIFA. Ya marka shuruudaha haddii ay iyagu siyaasad cad la yimaadaan, shuruudahaasaan anagu sameynayna, waxa weeye xiriir dhisaan. Maanta xiriirka iyaguma hoos taga xaqiiqatan. Ay kooxuhu waxa weeye amba kooxuhuba ha dhisaan, adigu xiriir lasoo dhiso, aynu waddadan aan kuu sheegaya marno, ciyaartooyna la dhiso oo waxa weeye 12 jir, 13, nidaamkaa daahan dib loogu noqdo, waxa weeye wasaaraddu way guulaysanaysaa. Laakiin hadday waddadii hore maraan ee dee 30-ka sano hore lasoo marayay, waxa weeye dubdhac umayn ku soconna.
Way Muuse, intaad su-aashaad tiri 30kii sano ugu dambeeyey, 30kii sano ugu dambeeyey tallaabooyinkii la qaaday dhanka ciyaaraha horumar khasaare markaad eegto halkan la taagay maanta?
Maanta halka la taagan yahay waa sifir. Saan sheegay, mushkilad ma aha in dib loo dhacaa. Haddii maanta intii hore dib loo dhici lahaa, waa laga dhaqaaqi lahaa, laakiin mushkiladdu waa barbilowga. Wasaaraddu waa inay mushkiladdaa wajahdaa barbilow ah, in ciyaarta barbilow. Ciyaar ma hayno maanta, xaqiiqadu waxa weeye ciyaar ma hayno. Si kastaa u qaraaraato, ciyaar la yidhaaho ciyaartaasaa la hayaa ma jirto. Waa anigaa soo sheegay, hadday tayo tahay garoomo, hadday tayo ciyaartoy tahay, haddii discipline tahay, aynu ciyaartooygaba ku noqonay, intuba waxa weeye aad bay hooseeya.
Muuse, kulamaad garsoortay, haddaanan khaldanayn laba kulan.
Saddex kulan, mid Berbera iyo laba Hargeysa.
Ha, Hargeysa labo iyo mid Berbera.
Si wacan.
In badan ciyaar, haddaanan khaldanayn, dhowr casaan baad ka bixisay garoonka. Maxaa ku baxay markaad xagga ishbilinka ciyaarta eegto, ciyaartoy garsoorka 22 ciyaartooy meel la iskugu xareeyey, sharcigii caalamka oo dhinac markaad ka eegto jirayso, mararka qaarkood in la leeyahay kalsoonida garsoorayaasha lagu qabaaba aad u yar, labadii kooxood way sii waxayna leeyihin anagu kaasi nooma haynayo. Maxaa ku baxay?
Horta disciplineka udhexeeya garsooraha iyo ciyaartooyga.
Ciyaartoyga waa kan doonayo.
Ha, disciplineka ciyaartooyga iyo udhexeeya iyo ciyaar disciplineka ciyaartooyga garsoorka udhexeeya yara gaab baa ku jira. Iminka oo kale haddii uu khalad yimaado, khaladkaasi uu tahay iminka fursad abuuran baa ayay ahayd sida caadigaa. Marka taa waa in khaladka yellow laga bixiyo. Ciyaartooygu uu ku imanaya wax ku odhanaya waa foulkii ugu horrey amba waa khaladkii ugu horrey. Xeer ahaan ciyaartooygaa waxaa lagu qiyaasaa yaa anshax amba lagu anshax marinaya, waxa weeye khaladkaa koowaad uu galay wuxuu yahay.
Marka waxaabuu sii qiimeynayaa inuu yidhaahdo waa markii koowaad.
Waa markii koowaad.
Marka Saddex jeer ama afar jeer
Marka macnaheedu waxay u haystaan halka keliya foul yellowga lagu bixiyaa inuu yahay Khaladkaa soo noqnoqonaya waa ka mid waxyaabaha yellowga lagu bixiyo.
afar saddex.
Laakiin kan aan kuu sheegayo kale, haddii kubad abuuran uu ciyaartooygaasi fursaddii iska indhatiro amba uu dhaawac ciyaartooygaa u geysanayo iska indhatiray, de waa yellow sida caadiga. Marka taasoo kale waxa weeye waxay u qaadan waayaan bay noqonaysaa, amba coachku kula murmayo. Kubadda Hargeysa, kubadda Hargeysa, kubadda Berbera markay noqoto level waa isku mid, horyaal baa laysku dhahaa, soo maa? Laakiin ciyaartooyadu way ka yara aggressivesan yihiin, way ka yara cadho badan yihiin ciyaartooyda Hargeysa marka loo eego kuwa Berbera.
Ayaa cadho badan.
Ha, cadho badan, laakiin taxadir badan ma jiro xagga khaladaadka ah, waayo ciyaartooyga ma garanayo, coachkiisuna muu soo sheegin. Xaggaasoo kale imka ciyaartooyga waxa jira wax la yidhaaho catalogue baa jira, ishtiraafaha ganaaxyada oo kooxdu leedahay, koox kasta ayadaa leh oo sida u leh. Marka waxaa lagu qaadayaa labada yellow uu qaatay ciyaartooygaasu, keebaa lagu ganaaxaya oo mushaharkiisii oo kale laga yareynaya. Iminka oo kale hadduu garsoorka oo kale mucaarado, uu go'aan amba hadal uu ku qaato amba ficil yaroo garsoorka mucaaradada uu ku qaato yellow, laga yaaba in mushaharkiisii wax lagaga jarayo. Laakiin hadduu khalad kubadda abuurmaysay uu kooxdii ka badbaadiyey, de waa loogu mahad celinaya. Marka inagii ma garanayo, coachkii baabaan dee waxay fahmiin amba garashalaaba jirtaba, muxuu ku qaadanaya ninkan yellow?
Way Muse, intee bixisay casaan? Waan huba Hargeysa laba.
Ilaa saddexdii horta ciyaarood hayaba waan bixiyey, kaalacsana waan bixiyey.
Saddex ciyaarood haysa waad bixisay. Marka saddex casaan bay noqonaysaa.
Saddexdii ciyaarood baa saddex xasaan baan bixiyey.
Tusaale ahaan oo kale, si ugu qancay ciyaartooyadaad siisay, aad bay u adag tahay in iyadoo Somaliland laga ciyaray casaan la qaato.
Way adag.
Mararka qaarkood.
Imankoo kale kulankii Berbere daqiiqadii dhowr labaatan markii maraysay Baa foul toos u ciyaartoy sameeyey, macal fiidiyowgu yaallaa.
Hayas aad bixisay.
Inankii sagaalkaa baa kubaddii goal chance oo waadixa sameeyey, uu soo qabtay, uu soo erajiyey, uu soo hakiyey. Marka casaanka siiyey daqiiqadii 22aad bay ahayd, way adkeyd inuu waxa weeye qaato. Laakiin de xeerka marnaba in la baalmaro maaha. Garsoorka caqabadda haysta waxa weeye, waddanka intan joogaa aan ka arkay waxa weeye tanaasulid bay samaynayaan.
Garsoorkii halkuu xeerkii ka mari lahaa ciyaartoygii ayuu isagii ka tanaasulayaa inuu xeerkii abaalmariyo ciyaartoygii. Tusaaloo kale, marka ciyaartu bilaamato, waxyaabuhu yellow ku bixinayay, haddii ciyaari gool, ciyaar labada kooxood kooxi gool dhaliso, kooxda A oo kalea gool dhalisay, kooxdii kale waxay doontay samaynaysa, xeradii rikoodhaha waxay doonaan foul ku samaynaya, ma qabanayo. Marka dee wuxuu la sugayaa intay imanayso baraajo amba tacaadulku imanayo. Taasoo kalena dee maaha ciyaaro horumar wacan ma sameyn.
Ma aaminsan tahay saddexdii casaanaad bixisay ba inay sax ahayn?
Haa, 100%.
Tusaalahaan kale, imka haddii aad Jarmalka joogto oo aad hayso falkaasoo kale, casaan inuu noqon lahaa.
Wuu noqon lahaa, saasaa baan ku bixin lahaa.
Saasaad Taasumaad ku bixin lahayd.
Saasaan ku bixin lahaa. Haa.
Laakiin ma ogtahay garsoore Somaliland jooga inay ku adagtay inuu casaan bixiyo?
Way ku adagtay. Dee sababta keenaysa waxa weeye ciyaartooydii markiiba cadhay abuurayaan, markiiba way kacayaan, way kullaanayaan xaggii garsoorka ah, khaladkii maxaad ku dhigtay? Marka haddaad marka koowaadba yellow ciyaartooygii mucaaradada la yimaadaba aad yellow siin weydo, dee hadhowta waxay noqonaysaa isku furan in macal kooxdii kale hadday gool dhaliso, hadday kooxdan ku yara ixtiraamaysay, ay kooxdii kale hadhowta ixtiraamkeeduna ka tagto.
Way, waxaan doonayaa fal yaroo kale inaan wax kaa weydiiyo ciyaartii Gaashaan iyo Asluubta. Waxaa la yidhi 3, 4 daqiiqo gudahood baad afar kaadh bixisay. Marka hore waxaa kantaroolka ciyaarta wuxuu ku istaagay inaad kaadh bixiso. Garsoorka maxaa gacanta ugu jira kaadhka oo kale inuu bixiyo? Marka qaarkood waxaa la dhahdaa in koox laga hiiliyo oo casaan la siiyo maaha. Tusaale ahaan oo kale, garsoor wuxuu hiilin karaa inuu huruud bixiyo xilli hore, ciyaartoy siiyo, markaa kadib ciyaartoygii huruudda markuu qaato daqiiqada kadib haddana huruud kale ama uu is ilaaliyaba. Marka degdeg ma jiray?
Ilamaha.
Haye.
Nin horta waxaa jirta xaggaa marka nidaamka daaha u haysid oo kale, imka 17 jirada iyo 16 jirada kaararku way badanayaan, waayo ciyaartooygii ma taxadirayo, ma ka taxadirayo xeradii rikoodhaha. Marka taasi waxay keentay in la yidhaaho inaan kaarhkii yellowgee labaad la bixin oo laga soo tanaasulo yellowgii labaad, oo sayid shraaf waxa la yidhaha waqti la xidho ciyaartooygii 10 daqiiqo uu dabadda ka maqnaado. Hadduu mar labaad soo noqdo khalad sameeyo, yellow labaad ku helayo, 10 daqiiqo fadhiisaan loo ciyaartooy baa bedelaya, isagoo yellowgii iyo casaankii kalena jiro, waa laisku barbar wadaa. Sababtaas waxay keenaysaa in casaanku yaraado, waayo waa ciyaar xun. Mar kastoo negatifekaa badanaya casaanka ciyaartaasu bato, disciplineka iyo anshaxii ciyaartu mar kastoo yellowgu bato, waa mar kastoo waxa weeye kooxdu negative noqoto. Marka ciyaartooygii maba taxadiri. Ciyaartooydan Serie A-da ama darajada koowaada ilaa saddex rikoodhan saddex ciyaaroodba qabta, maba taxadirayaanba, kama taxadiraya maxaladii rikoodhaad ku jirtay, ma rikoodhay noqon doontaa, maxaa ka dambeeya, kama casbo.
Way Muse.
Kama baqayo.
Wasiir cusub, dowlad cusub ayaa timi, maxaad soo jeedin lahayd?
Nin horta Ilaahay ha barakeeyo wasiirkan cusub iyo wasiirka xogeenka. Laakiin hadday waddadii hore maraan, anigu waqti badan baan la qaato, waan la kulmay, laakiin waddadii hore hadday maraan, dee waxa weeye waxba isbeddela ma imanayo.
Inaad
Waddadii hore hadday maraan, wax isbeddeloo imanaya ma jiro. Haddii nidaamka horyaaladii hore, waayo kooxiba ma jirto, waxaan isay ku imanayaan. Bal horta inta la fadhiisto in waxa weeye bal dadka aqoonta u lahaa, haddii ay macal jirin dad aan aqoon lahayn oo badan, in waxa weeye wax la baadho, waxa weeye labada bilood hore ama bisha hore ay iyagu ku noqdaan, nafahooda ku noqdaan: war waxaan waddadan la maray aynu ku dhaliilaynin shalay toole wasiiradii hore, miyaynu marnaa mise ma marno? Hadday maraan, waxaan ku ogahay 30 sanaad ka hadlaysaa, 30-ka saneed dambe waxa weeye jiilashoodii bay cunayaan. Sanad kastoo naga taga jiil baa la cunayaa. Inay kale 12 jirkay maanta doonaya inuu profi noqdo oo amateur uu ka tago, uu professional noqdo, labada duhurnimo cadceedda usii dheemaalaya, cid dananaysaa ma jirto. In kuwaa la daneeyo wey, in ciyaarta waxa weeye aqoon amba iyagu nafooda u training gareeyaan oo ay meel u baxaan, meelahan kasoo wax kasoo fahmaan, amba in dad dirsadaan. Sidan ay ku wadaan, haddii saan sidii hore ku wada oo wasiirkii hore kursigiisii fadhiiso, waraaqdii saxiixiisii saxeex, dee waxa weeye shaqaale hoosaadka waa ku yuun, isbeddel ma iman.
Way Muse, weli waxaan garaynaa in wadamada Bariga Africa oo dhani ciyaartoydooda hataa ay ka ciyaaraan horyaalada waaweyn, Tanzania, Kenya, xataa Suudaan. Maxayna tusaysaa taas inaan kubadda cagta aan ahayn waddan in qofka xirfadiisuna ay tahay? Ma la odhan karaa?
Soomaaliya waa tan. Dee dagaalkayagaa inaga badnaa, garoomada dhislaantayagaa inaga badnaa, waddadii bay raaceen. Dad aqoon leh baa ayaad ka arkaysaa. Marka laga yimaado ciyaarta gudaheeda sida waa anshaxeed ugu farsamaysan yahay, marka laga yimaado midda dabadaba marka loo tago, waxa weeye nidaamka wadaan waa nidaam waxa weeye taageero abuuraya. 40,000 baa taageero imanaya, Bariga Afrikaba kama dhacdo. Marka wadday mareen, inaguna waddadii baynaa mareen.
Weliba waxaan caddaynayaa Galmudug iyo Banaadir oon ku sugnaa garoonka in 65,000 oo qof kaleen.
Waa ciyaar wey, taasaa ciyaar la dhahaa, fans bay leedahay.
Wixii kaloo dhan way hoos imanayaan. Haddii inaga waa aniga kuu sheegaya, kow, garoon ma hayno, koox ma hayno, taageero ma hayno, dhaqaale laga samaynaya ma jirto. Ciyaartii marka intaa la waayo ma jirto, ma jirto Gericht, Spielgericht ma hayno, yani maxkamad ciyaareed. Xidhiirkii kubadda cagtu waa aniga kuu sheegaya.
Systemka kubadda cagta Somaliland waa gebi ahaanba ma jiro marka.
Waa ma jiro.
Sidaad u leedahay, Muse?
Saasaan leeyahay anigu.
Way.
Mediumaa ka jira ciyaaraan farsamaysnay. Haddii miidiyaheedii la helo oo kamaradii fideogii lagu cararo la duubo, dhibaatooyin baa ka yimaada. Garsoor cararaya darajadii koowaad oo la dharbaaxayo, waxa weeye aqoon darra, waxa weeye garsoorka mararka qaarkood fideoda lasoo qaadayo oo waxa weeye aad yaabayso maba dee. Marka miidiyii baynu soo horreysiinay, wixii kaloo dhan bay ka tagtay.
Midiyo xaggii ugu dambeeya.
Xaggii ugu miidiyii ugu dambeeya. Iminka darajooyinka af shanaad, lixaad miidiya ma samaysan, waayo ciyaarta farsamadeedii baa waxa weeye yara liid.
Ayaa waxaa Muse, waxaan aad ogahay inaad ku shaqaysato xirfadda garsooranimada. Garsoorayaal badan baa caalamka jira, xagga Premier League, xagga Talyaaniga. Inkastoo waddanka Jarmalka ka timo, laga yaabo inaad garsoore Jarmal dooranayso. Keebaad u taqaanaa garsooraha ugu wanaagsan kubadda cagta markaad eegto, inkastay xirfadooda aanay kala liidan oo mararka qaarkood markaad meel walba ku aragto?
Horta khaladaadka laguma ciqaabo garsoorka, laakiin caqabaadka lagu yani khalad u galay laguma ciqaabi karo garsoorka amba aragti la'aan, laakiin waxaa lagu ciqaaba wax la yidhaaho Regelverstoß, markuu xeerkii jabiyeba garsoorku. Garsoorayaal xeerka jabiyaa way jiraan oo brotokoolada qaar raaceen, sida Taylorkan Ingiriiska oo kale.
Ingiriiska.
Mararka qaarkood faarkii oo iyadoo rikoodhe shaki ka jiro aan faarkiiba dhegeysanayn. Olivier.
Mark Olivier.
Mark Olivier baa hadee waxa weye garsoorayaasha ugu go'aan qaashada wacan ee waqtigan adduunka jooga.
Adag, Mararka qaarkood xataa faarta inaan la hadal, kulamada waaweynna loo dhiibo ama kulan kastoo xataa uu hayo marka Mark Olivier.
kulan kastoo, ninkaasoo kale Iyo gebi ahaanba garsoorayaasha Isbaanishka iyo kuwa Talyaaniguba ma kala dhacayo. Jarmalka qulooda ma liitaan, laakiin Ingiriiska waxaad moodaa in garsoorka waxa weye markasta laga cawdo, imka sanadkan ugu dambeeyey wacan yihiin.
Ayay hadda waayay.
Laakiin Mark Olivier baa ugu
Mark Olivier markaad eegto go'aanada waaweyn Waxaana xusid
siduu qaadanaya haba khaldanaadaan, laakiin siduu ula kulmaya go'aanka.
Waxaana xusid mudan inuu qaatay baa la go'aankii ugu adkaa daqiiqadii 90aad, Buffon casaar iyo rikoodhe Real Madrid iyo Juventus.
Kulankii Juventus, fiican, haa.
Taasaa lagu xasuustaa. Xilli la qaato iyo xilli la dhigo dadka qaar ay adag tahay in la Aad baa u mahadsan tahay.
ay adag tahay garsoor inay ku adag tahay inuu
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysi kooban oo aanu ka qaadaynay Muuse Maxamuud Muuse oo ka mid ah garsoorayaasha dalkaasi Jarmalka. Muuse wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Somaliland ee sanadadii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada Munich ee caasimadda dalka Jarmalkaas. Muuse, aad baan kugu mahadcelinaynaa walaal, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada Janno Galaa idiin farsameynayay, aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho.